Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah duqeyn lagu beegsaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan Masaajid Cali Gaduud oo saakay ay ka geysteen ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa amar ku siiyey taakuleynta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed in hub iyo rasaas tuute ay ku qalabeeyaan ciidamada dhibowga ah ee ku sugan xerada Xanabuure ee gobolka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 4ta Julaay sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay duqeyn xagga cirka ah ayaa waxa ay ku beegsadeen ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen in ay maqleen jug culus oo lagu beegsaday fariisimo aba xarun ay kooxdaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Balse ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowlada federaalk Soomaaliya dhinaceeda oo ku aadan khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab ay u geysteen ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku duqeeyey. Dhanka Al-Shabaabna ma jiro wax war ah oo kasoo baxay duqeyntaasi ku aadan, balse dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in ay dhawaqa rasaasta amba jugta culus ay maqleen, jugtaasna lagu beegsaday fariisimo dhab ah oo ay ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ay u qorsheysteen in ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku beegsadaan. Xaalada deegaankaasi Masaajid Cali Gaduud iyo weliba aagagii uu duqeynta ay ka dhacday ayaa haatan waxay tahay xaaladeeda mid aada u degan. Ilaa iyo haatanna ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowlada khasaare dhab ah oo gaaray kooxda Al-Shabaab oo ay sheegtay dowladda iyo weliba Al-Shabaab ay sheegteen ma jiro. Dhanka kalene, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa taakulada ciidanka xooga waxa uu amar ku siiyey in rasaas iyo hub iyo weliba tuuto lagu qalabeeyo ciidamada dhibowga ah ee ku xareysan dugsiga tababarka xanaanada Xanabuure ee gobolka Galmudug, kuwaasoo badankood horey laga soo qoray dowlad deegaanka Soomaalida. Tababaradaas iyo weliba lacagaha ku baxaya ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay in dowlado shisheeye ay bixiyeen. Sida ku cad amar ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu amray taakulada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed in ay siiyaan 4500 oo qoray AK-47 ah, 60 qoray oo BKM ah, 10 qoray oo RPG ah, qori oo dhishiika ah, 50 qori oo sniper ah, 20 qori oo jabsho ah, 10 qori oo hoobiyaal ah 82 mm, 20 qori oo hoobiye 60 mm iyo weliba 500 oo BM F1. Sidoo kale waxaa lagu lifaaqay warqadani in ay bixiyaan 60 sanduuq oo rasaas AK-47 ah, 200 oo rasaas BKM ah, 100 sanduuq oo rasaas RPG 7 ah, 150 sanduuq oo rasaas dhishiika ah, 20 sanduuq oo rasaas sniper ah, 30 sanduuq oo rasaas jabshe ah, 200 oo sanduuq rasaasta hoobiyaal 82 mm iyo weliba 200 oo sanduuq rasaas hoobiyaal 60 mm, ayadoo sidoo kalena la faray in la bixiyo 5100 xabo oo tuuto ciidanka ah. Ujeedada ciidankani ee tababarka lagu soo xiray deegaanka Xanabuure ayaa waxay ahayd markii hore in ay ka qayb qaataan doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo maamulka Galmudug, iyadoo ugu dambeyn dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi ay ka heshiiyeen doorashada ku aadan in ay ka dhacdo maamulkaasi. Ugu dambeyn khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo weliba maamulka Galmudug oo soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa la filayaa ciidamadani in la geeyo goobo kale oo ku haboon in ay sugaan ammaankooda. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waay Soomaankan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maahan. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy, waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa.
Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta annagoo caafimaad qabno, diyaar u ah inaan difaacno dalkeena iyo dadkeena meeshaan nagu kulmiye. Mahadcelin Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso idin mahadceliyo dhammaantiin, idinkagana mahadceliyo doorashada aad soo doorateen inaan shacabkiina u adeegtaan. Dhallinyaro tiro badanaa jirta, soo maahan, hadda oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada jooga. Fursaddaa haysataan maynan helin. Fursaddaa idinka haysataan waxay tahay inaad saakay u soo baxdeen inaad dadkiina u adeegtaan. Fursaddaas waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, in naftiinana aa uga faa'iidaysiin, dadka iyo deegaankana aa uga faa'iidaysiin. Waqti adagaa lagu jiraa dabcan, waqti adag oo waalidiinteeni iyo walaalaheen ay niman argagixiso ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen tuulooyinka ay deganaayeen, soomaan? Magaalada Baydhabo hareeraheedoo dhan waxaa joogo dad soo wada qaxay, soomaan, oo IDP ah oo qaxooti ah. Dadkaas abaarna waa ka soo qaxeen, dulmiga argagixisadana waa ka soo qaxeen, soomaan? Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigo, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhallinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa, soo maahan, geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa, soomaan? Annagana waxaan nahay, ogaada, taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xunee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyno, taarikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho allelehe dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha markii ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo ee na laga rabo inaan qorannana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftarkiisa wuu imaan doonaa, saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Itoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinka idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midana waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa berri hal mar in laguu soo celiyo adigoo laleeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay.
Kow, asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idiin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan? Bulshada laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan? Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan, haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waay. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soo maan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa taa inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato.